Kulankan waxaa isugu yimid Golaha Sare ee Culimada Soomaaliyeed, Golaha Guud iyo sidoo kale Majmaca Culimada Soomaaliyeed, waxaana kulanka looga hadlayay xaaladaha siyaasadeed ee dalka ka jira, waxaana ugu muhiimsanaa doorashada la filayay in dalka ay ka dhacdo. Xubnihii culimada ahaa ee kulanka kasoo qaybgalay ayaa waxay jeediyeen baaq ku aadan in markaasi dowladda federaalka iyo sidoo kale musharaxiinta ay u turaan danta guud, wax walbana ay ka horumariyaan. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay afhayeenka Golaha Guud ee Culimada Soomaaliyeed, Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Soomow, waxaana uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale musharaxiinta uu ka dalbanayay in danta guud ay ilaaliyaan, islamarkaana lagu heshiiyo doorashada dalka ka dhici doonta.
Alla wixii cunfi keenaya in la joojiyo, cid kastay ka imaanayaan, haddii dowladda xaggeer laga tabanaa, haddii midowga musharaxiinta laga tabanaa, haddii cid kale laga tabanaayo, nabaddu waa milkiyad ay wada leeyihiin shacabka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta Soomaaliyeed, kuwa jooga iyo kuwa horaba. Sidaa daraaddeed waa in la wada ilaaliyaa nabad ku noolaashaha, wadajirka, wax waliba oo waxaa kaloo soo jeedina culammadu, wax waliba laysku khilaafsan yahay in nabad lagu dhameeyo, isu tanaasul lagu dhameeyo, dalka loo turo, dadka loo turo, diinta loo turo, wadajir iyo ii cabi ii cun in lagu dhameeyo ayay culammada halkan fadhida iyo inta ay wakiilka ka yihiin ay soo jeedinayaan. Waxaan u jeedinaynaa dowladda oo ugu horreeya madaxweynuhu inuu sameeyo waxaa la yidhaha odannimo, inuu tanaasul, in uu dhinac dowladdu dhinaceeda arrinta ay ka tanaasusho, wax alla wixii laga tabanayo, miiska wadahadalkana ay timaado, ay ogolaato wadahadal. Dowladda waxaa u jeedinaynaa madaxweynaha iyo dowladdiisa inay ogolaadaan inay wadahadal la yeeshaan ragga ka soo horjeeda ee waxla leh ee midowga.
Dhanka kale, culimmadii halkaas ka hadashay ayaa dalbatay in la sameeyo shirar degdeg ah, kuwaasi oo lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo midowda musharaxiinta, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in la isugu yimaado miiska wadahadalka si xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka.
Dowladda Soomaaliyeed iyo dhammaan daneeyayaasha siyaasadda, gaar ahaan musharaxiinta madaxweynenimo ee dalka jooga, dhammaan inaan ugu baaqayno nabad, wadajir, iskaashi iyo isu tanaasul. Dowladda Soomaaliyeed iyo dhammaan daneeyayaasha siyaasadda, gaar ahaan musharaxiinta madaxweynenimo ee dalka jooga, dhammaan inaan ugu baaqayno nabad, wadajir, iskaashi iyo isu tanaasul.
Kursiyaan u socdaa bas, kursiyaan rabaa keliya ma anfacayso. Ninka ku fadhiyana ayuusan isku dhajinin sidii shalay uu ku yimiday. Sharaf leh ha tartamo haddii uu maaragtay dariiqo laisla ogol yahay oo dadku wada qanacsan yihiin in loo maro waayo wax kasta wax kastaba.
Culimmadii kulanka ayaa gabagabadii waxay magacaabeen guddi ka kooban 7 xubnood, kuwaasi oo ay sheegeen in ay xalin doonaan khilaafka dowladda federaalka iyo musharaxiinta u dhexeeya ee ku aadan guddiga doorashada. Farxiyo Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.